Iftiina durbaankan ay garaacayaan aynaan garanaynin. Waryaale, oo nimanku miya waashay? War qofku ummaddu sootii caqliga lahayd, dadka caqligii miyuu ka guuri? Waxaan arkayey ninbaa iminka ila soo hadlay, dalka igala soo hadlay, oo jufadaa ina Ciro ah. Wuxuu iigu dhaartay, Ilaah waa igu ogyahay, wuxuu iigu dhaartay, wuxuu yidhi Berbere dad baa laga soo raray, Burcanad baaraadaa dad lagaga soo raray, maxaan idhaahaaye Shiikh dad baa laga soo raray, Gooda Weyn dad baa laga soo raray, xaafadda Daamine 28 bas baa laga soo raray oo madhibaana oo lagu soo dhex daadiyey. Waaya, halkaa markay xaaladii maraysay, intiiba waxa la isugu keenay xafiiskii Ciro ku lahaa, ina Ciro ku lahaa Nayuu Hargeysa. Halkaa markay maraysay baa waxa ogaaday xalayto, waa anagii baraarujinay, idaacadduna baraarujisay, ee aanu ciidamada howlgelinay annaguna ni war arrintaa laga hortago. Halkaasay leeyihin kacdoonkii ka bilaabaya, oo dadkan ay leeyihin na soo dhaweeya, waa kuway kacdoonka doonayeen inay ayaama mudaharaad iyo wax ku bilbilaabaan. Waaya, xaaladdii markay halkaa taagnayd, nimankii anigu waxaan la yaabsanahay, ummaddu waxay ku dhaqaaqdaa hawl aad wax ka faa'iidaysaabaa la galaa. Laakiin haddii caawaba laysoo dhoweeyo, caawaba aan demdemleeyo oo aan wax allo waxay go'aankii xukuumadda ka beddelaysaa jirin, dee ma biyo khamraan cabbe miyaan dhimanahay? Maxaan qarashka isaga dhammaynaya? Burco ilaa iyo gobolka Saraar, ilaa Sool, ilaa iyo maxaa idhaha Berbera, ilaa Hargeysa, ilaah baan ku dhaartay, lacagtii Soomaaliya iyo Jaynuu soo bixiyeen ayaa lagu bixiyey. Wax alla waxay go'aankii dowladda ka beddelaysaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan la yaabsanahay waxoodu ma dad sawir ku noolbaa, may arkay maqlaybaa? Maxaa qaldan? Sidey wax yihiin? Maxaa soo dhoweyntan iyo demdemtan iyo xoogaagan madhibaankee la soo raray iyo dadkan laysku qasayo federeeshanka ah ee Burciyo Berberiyo dhul laga keenay iyo Gooda Weyn ee halkan laysugu keenay ee qarashkii Soomaaliya iyo Jaynuu bixiyeen lagu dhammaynaya? Waxaan idiin hayaa sir odhanaysa lacagta la qubayo Ilaahigu og waxa bixiyey oo soo bixiyey Soomaaliya iyo Jaynahoo dabada kaga jira oo xukuumaddeennan kale ee ku xidhan Taiwan diidan. Haddaba waxaan odhan lahaa, waryeedhahe, maxaa la qaylinaysaa ee la bararakleediin ee idin waalay ee nafta idinka saaray? Ummadda Ilaahay way og tahay Waddani inuu xoogaa taageerayaala leeyahay oo hore u lahaa. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi, waryaadhahe, Waddani inuu xoogaa taageero ah haysto Ilaahay ummaddiisu way ogeyd intaan ururada la furin. Waaya, intaan ururada la furin xoogaa taageero ah Waddani waa haysta. Waaya, haddaba waxanoo demdema iyo dhararaha iyo sawiraa la ordaysaan muxuu idiin kordhiyaa? Muxuu mowqifkii dowladda ka beddelaa? Muxuu dariiqii dheeraaya ururadii la raacayay ka beddelaa? Ilaahay uunbaa lacagta idinka saarayo, ummaddu inay idinka qadayso ayuunbaa Ilaahay qadari. Laakiin wax alle waxaa faa'iidaysaan balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa taa ka qaadaan. Laakiin Ilaahay uunbaa ummadda lacagta idinka furaya, waayo waa xoolo aydaan lahayn oo cadow Somaliland soo dhiibay oo lagula dagaalamayo Somaliland iyo dowladnimadeeda. Maxaa tidhi Saynabey Garaad? Maxaa ii doorkii galay ee isku haystaan baad uga jeedaa baan umaanaya. Waxbaa la isku haysta, waxbaa cidiba isma haysatee. Doorasho ururaa socota, hawshu way socotaa. Saynabey, cidiba isma haysato, annagu cid is haysataba ma ogin, laakiin dad waashay baanu ognoo naga waashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan arko reer Wadani firixda ummaddii ka dhammaanaysa, ummaddiiba waa yaabsantaha. Waxaa laleeyahay, wareedhaha, ururadii inay furan yihiin waa ogyihin.
In sagaal xusbi soo gudbeen waa ogyihin. In hadda shahaadooyinkii loo qaybinayo waa ogyihin. Inay kambalka taagan yihiin waa ogyihin. In sagaal urur iyo laba urur markay noqoto in sagaalku awood weyn yihiin way ogyihin. Oo UCID iyo Waddani labadaa urur markay noqoto iyo markay noqoto sagaalka urur iyo Kulmiya ugee 10-kaa urur oo Kulmiya waa la mowqof sagaalkan. Marka 10-kaa iyo laba ay noqoto, cid kastaa way og tahay, qof waalan iyo qof miyir qaba, carruur, ciroole, caamo, nooc kastaa way og yihiin in 10-ka urur aanay u daahaynin laba urur, cid wax weydiinaysaana aanay jirin. Haddaad demdemlayso, haddaad madhibaan soo rarto, haddaad xafiiskiinna ka hor mudaharaadaan, haddaad wax kasta samaysaan, waa ogtihiin inaan 10-ka urure Kulmiya ka midka yahay iyo sagaalkii soo gudbay aan labadan cidi isweydiinaynoo aqlabiyaddii iyo aqlabiyad ku-xigeenkii iyo aqlabiyad ku-xigeenkii saddexaadba halkaa mareene. Maxaa qarashka iyo lacagta idinka saaraya? Soomaaliya iyo Jaynuu idinsoo siiyey. Haddaa ummad haysataan oo aydan Gaboose, Maxamuud Xaashi Cabdi, Muuse Biixi Cabdo Kulmiye hogaaminaya, Ataash iyo Hilaac, Brofesor Samatar aydan ka goojinaynin, maxaa u geli weydeen doorashadee? Waxaanoo cabaada xaggaad ka keentaa? Halkaad ka keentay? Xaggaad ka soo qaada? Ya dee halkaad ka keentay? Malihini hajoy na basbaas maahe, waa cadar. Inagu malihin ooda qofki Ilaahay ogi iska hayso balan waa kii madaxabe na bal hayso hayso ide midhi yareed ba iga jidho guri halkan ay soo guranaysa qofkii Ilahaaba maqan yahay. Marba waxaanan u diran iyadoo sida tuun baan arkayaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, anigu waan arkaa sawirada wanaagsan ee aa ku soo daadinaysaan baraha bulshada, laakiin maskaxdaydu waxay isweydiinaysaa markaa sawir soo tuurtaanba, muxuu u jarayaa sawirkani? Xusbigu inuu xoogaa taageerayaal ururku leeyahay waan ogaa. Waxaanoo sawir ummaddii lagu wadaa ma qiyaamiiba? Xaggee wax u socdaan? Waxaa la isweydiinayaa, maxay u jartaa waxani? Waxay taagan yihiin beesha caalamkaayo waxay tidhiyo. War dalka ma beel caalam baa la yidhahdaa? Somaliland baa la yidhahdaa. Muuse Biixi Cabdaa ka taliya iyo xukuumaddiisa iyo wasiirada iyo fulinta iyo guurtida iyo baarlamaanada fadhiya ka taliya. Wanaaggeedu siduu ku jiro dowladdaanu u diranay baa garanaysa, mandate ka haysata. Annaga beelo caalam nooma taliso. Waa kuwii doorkii horeba isxariifiyey markii baarlamaanadee Siilaan mid weliba yidhi war naga taga, waxba hana siinin. Hore waa tii loo yidhi war inoo sheerigareeya barnaamijka. Maanta xilli qaldan baa soo galo, waxaanaan la yaabay. Waaya, dalka ma waxa ka talisa beel caalam? Beesha caalamka ma Ciraa dhalay mise isagay dhaleen? Dee anigu waan yaabsanay. Waxaan arkayey idinkoo meel walba la maraya beesha caalamkaayo. Golo halkeeroo WhatsApp ayuu ugu khudbadeeyey beeshii caalamkaa Muuse qabsatayo. Waxaa la yidhi doorashada ururada walbata madaxtooyadu wixiisii buu dee qoosha wixii uu qooshi jiray. Saaka waxaa arkaya isagoo leh doorasho ay doorasho ka daba leeyihin, doorasho, doorasho. Bal waaye, hadduu 600 oo jeer doorasho yidhaahdo, dowladdina halkan waxay ka leedahay labadii doorasho waxaanu ku qabanaynaa sanad gudihii, almidaan waasac soo gala, wixii diyaarahow, wixii kalow nabadgeliyo, halkii udubbaa maraysaan. Bal waaye, maantaba doorasho, doorasho. Waryaale, waxaan kaloo arkay Xirsi Xaaji Cali adeerkay iyo ina Ciro oo maalintii saddexaad kala laba codlaynayo, midba hadal dhiibayo. Waaya, Xirsi waa nin ilbaxa, waa nin horreeya. Horta niman yahow, bini aadanku way kala fiicnaadaan. Soo imaydaan anigoo Xirsi Xaaji Cali mucaarad ku ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi Xaaji Cali hooyadii nin bay dhashay. Horta waa nin fiican, laakiin muxuu ku ba'ay? Wuu degdegayaa. Degdeg, ninkaa degdegaasaan ku haysta. Xukuumaddiisi Ilaahiye wax ka dhigtay buu ka degdegay. Mar labaad hadduu iska aamusee buuggii buu ku degdegay. Mar saddexaad haddana halkan iyo waddanidan iyo waxaanuu ku degdegay. Mar afraad haddana guddoomiye isagaan odaygiiba meel gaadhin uu yidhi ha laygu wareejiyuu ku degdegay. Waa degdeg baan ku haystaa isaga ninka leeho Xirsi. Xirsi shakhsiyaddiisu waa nin fiican oo nin rageeda.
Laakiin Ilaahay deg deg buu ugu dawgala. Deg deg maxaa la yidhi? Walba nin noocaasi intuu tale ka boodaaba waxaa ka boodaa. Xirsi isaga deg deg baan waxba ka reebayn. Degdeguna iyo fudaydkuna marmarbaad nin waala noqotaa haddaad fududahay. Anigaygana nin fudud baanay, anigaygana idinla hadlaya dadka fudaydka lagu tiriyaanahay 60% dadka fudud baana. Anigu malihi ma fududiyo de Xirsi waan ka fiicanay malihi, laakiin aniga qudhaydu waan degdegaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xirsi wuu ka fiican yahay Ilaahigu og ina Ciro. Intaana Waddani ma soo gaadheen ee Xirsi baa wada. Haddii maanta Xirsi Waddani laga eriyana, Ilaahigu og magiciisa iyo muuqiisa Waddani maalintaasaa inoogu dambaysa. Dhaydka dhaqaalaha ugu badan uu ku kala socdo isagaa lahaa. Maxaan idhaahaaye, maskaxda ugu badan ee xusbigani ku tugtugleeyay isagaa leh. Haddaba iminka saddexdii cashee u dambaysay ina Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali waa kala mowqaf balemarka Ilaahay. Xirsi waa og yahay inuu ururkii diiwaan gashaday oo soo diiwaan gashaday. Waaya, ma soo diiwaan gashada? Wuxuu taagan yahay tii soo horraysaba annagu waa diyaarsana. Eeg hadda, qun yar buu biyo ku liqsiinayaa dadkii badnaayo xoogaaga ahaayoo hoos tubnaayo lasoo raree lasoo lugooyey ee lagu yidhi doorasha waatan doorasha doora dee doorasho annaba waa rabnaa doorasho. Yaa diidanba? Cid alle cid diidanna inoo sheegi maayaan. Doorasho ana waa laysla hoos taagan yahay. Dee doorasho annaba reerka habaan noo doorasho baanu leenahay. Bal cid diidanba arag, idinkunbaa meeraysanayo gidaarada madaxa la dhacaya ee ummadduba ilaa Muuse Biixi Cabdi ilaa kaahinada meesha fadhiya, ummadduba waa doorasho doon. Ee bal wax meeraysanaya idinka mooye arka oo gidaarada kale doore saw doorasho mare waxay ku leeyihin. Waxaan ka qoray ina Ciro alla hadal jilicsanaa oo liitay, laakiin mid adeerkay ahoo cidii xiga anigoo Xirsiba iiga sii dhow oo miskiin ahoo la yidhaahdo Saleebaan Ducaale, war ilmadeeryaaliga gaadhsiiya, iyo ninkaa Ciro waxaan isidhi dhoobadooda meel baa laga wada qaada. Waayo qofka nacaska ahi cid maaha. Doqon hana gargaarin baa la yidhi, hana gargaarsan. Waaya, waa ninka aan ka qoray ina Ciro. Saan isu leeyay talow lecture nooceeyuu jeedin doonaa, muxuu qodobayn doonaa? Na albaabkayga orod, soco soco. Muxuu jeedin doonaa anigoo isle ayuu wuxuu odhanayaa fashiluu fashiluu Muuse. Dee fashiluu ciidama ku tagtaa? Wuxuu odhanayaa Muuse waa lagu diiday. Oo yaa diiday? Dee adiga iyo 40 qofee ku hoos taagan waa aragnaa cawlcawlan. Waaya, war ninkaa caytabaya Iid Cali, Iid Cali Tooreeye, Iid Cali Tooreeye, wallaahi adeerkii baanu saaxiiba tiro mabaasho Tooreeya adeer u ah waabuu caytamaya. Wallaahi adeerkii baan subax dilay, wallaahi bilaahi tallaahi adeerkaa baan dilay. Baasho Tooreeye gaadhsii ka gaboobay ee bidaartu halkaa joogta. Wallaahi ninkii garaacay baanay gadaar garaad baa halkan ka buuqaya ku dhe. Baasho Tooreeye bartan ku sheeg imanka orad uge. Wallaahi adigana hooyaday baad caayaysaa, si toosaan kuu garaaci lahaa iyadoo lagu daawanayo naag iyo naag ku dhala nacaayin mar dambe. Talo macaligii tuugga ahaa baa dhalay. Aabbihii tuug buu ahaa, laakiin nin wacan buu ahaa oo Baasho uu ka geysiisanaa. Waxa adeeru ah baan u malaynayaa Xasan Tooreeye. Xasanna qaadkaanu wada iibin jir. Xasanna nin geesiya buu ahaa. Isaga waxaa dhalay caligii tuugga ahaa, Iid Cali Tooreeye buu yidhi. Caligii tuugga ahaa baa isaga dhalay, laakiin nin iska aamusan buu ahaa, agtaydu fadhiisan jireen oo kalay haysta. Orada aabbahaagii Caliyo tuugga ahaa ee Baashe iyo Xasan walaalkood waxaad ku tahaa garaad baa halkan ka buuqayo Waddani ku kacsan. Intaad halkan hooyada ka aayayso, hooyadaa wallaahi waan garanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi ninkaaga i caayo maxaana wallaahi maxaana ku odhanayn saaxiib baanu aniyo hooyadaa. Hadda wallaahi hooyadii baan saaxiib ahay waana i caaya ka hor waryaale. War hawsheedii baan iskaga soconay. War iska caytan ina Cali Tooreyow, iska caytan. Awowgaa wuxuu ahaa ninkii lagu yidhi buu awowga ahaa ninkaagaa caayayaa. Meeshaad iga soo caayaysaana waa Hargeysa, anna reer Burci iyo reer Waridaad baana iyo reer Caynaba. Awowgii wuxuu ahaa ninkii lagu yidhi Tooreyow masaajidka dameerka ka celi, ee yidhi waryaadheen malaa dameerku isagaa masaajidka iiga dhowba.
Awowgiina kaasuu ahaa. Wallaahi inana been idiin sheegi. Waxa weeye Isaaq waa Garxajis, waa Habar Yoonis, waa Badhul Bahante ama waa Carabala, waa labadaa mid. Waar ma been baan sheegayaa? Iid Cali Toorayow, miyaan odagii tuugga ahaa ku dhalin ee dariiqa halka hudheelka ina Qirayara hortiisa istaagi jiray? Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo qaad iibinaya oo uu dabadaydan fadhiyo ayuu oday miskiin oo kuuli ka soo rawaxo ina Qarayare kolaygii hor ooli jiray ayaanu ina Qarayare ninkii Ciidagale hudheelka haysan jiray ayaanu 2008-dii anagoo qaad ka hor iibinana, aniya kaa Baashaha aan sheegayo oo adeerkaa isaga kana caayo oo adeerkaa ayuu Caligaasoo dabadayada fadhiya ayaa odaygii miskiinka ahaa ayaan qaadka ka iibiyey buu eegay, lacagtii jeebku gashaday. Cali oo dabadayda fadhiya ayaa odaygii oo aan lacagtii qaadka isiin ku kacay. Saan ku yidhi, waa Calow saata, waa naga joog, nacsu nacas ku dhahy. Qaadkii buu naga iibsanaya, lacagtii baa naga nama siina, xaggaad uga oohin? Waar lacagtaa ilaasho ninka masaan ku idhoo fashiliyeyba. Maalintaasaanu aabihii Cali colowni aadhi, maalin dambana kolayga agtiisa kuguma arki karo, awr iyo awr ku dhala. Kaasaa dhalay inuu caayana wuu doonaya, nadalka nadal ku dhala. Waxba baloo ku saari maayo ina Cali Toorayo, iska caytan ina Cali Tuugow. Waaya, weli wuu caytamaya dhiladii waa dhila, weli wuu wallaahi bilaahi tallaahi waa ina Cali Tuug, wallaahi baanan been sheegayna, waa ina Cali Tuug. Waryaalka waa iskaga soconaynaa. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Caawa xilli khaldan baa soo galay. Waxaan arkay Xirsi wuxuu taagan yahay labada doorasho tii soo horraysaba annagu diyaar, tii soo horraysaba Waddani waa diyaar. Ilaah baan ku dhaartay, waa ka Luqmaan soo dhigaya, tii soo horraysaba diyaar baanuna. Burcuu ka yidhi, Hargeysuu ka yidhi, Ceerigaabuu ka yidhi Xirsi saddexdaaba. Ina Ciro meel alla meel loo socdo garan maayo. Xirsi muxuu og yahay? Xirsi horta waa nin fiican. Wuxuu og yahay ururkii inuu soo diiwaan gashaday. Wuxuu og yahay in dariiqa la raacayaa kii ururada yahay. Wuxuu og yahay inaan Muuse Biixi baydhbaydhan markii 10aadna yidhi ururadu waa furan yihiin. Madaxweyne saddex jeer hadlayna dunida ma dhacdo inuu wixii uu ka hadlay ka noqdo, ma dhacdo oo ceeb ka weyni dunida ma jirto. Waaya, oo ninaan go'aan fulin karin, bilaa go'aana, finisha liita ayaad noqonaysaa, ama aan calaamadihii madaxweyneha lahayn. Waaya, wuu og yahay Xirsi, si gaaru u garanayaa go'aanada Muuse Biixi Cabdi, waayo waa nin firfircoon oo soo jeeda oo taariikhda Muuse Biixi dib u raacay oo macangegnimadiisa og oo ninkan in meeshu qabsado loo goynayo og. Waaba kiioo madaxweyne aho, xukunkiiyo wixiiba isagu haysto oo garsoor iyo fulinba isagu haysto oo ilaa guurtidu si dadban u hoos tagto oo beliya baaso aan walaacsanayn. Haddaba ina Ciro alaankan isagiiyo Xirsiisma oga baan isiri. Ina Ciro isaga waxaa lagu yidhi, aad baad u mahadsantahay Bila Maxamed Falkiyo. Wallaahi waan garanaya ina Cali Tooraya. Wallaahi aabihii tuug buuha, tuug buuha. Baasho Tooraya iyo Xasan Toorayo isna nin wanaagsan ahaaba ayaa adeer ruma u ahaa. Macalbaasha tuug buuha, Macalbaasho Tooraya magaca Ilaahay awr buu ahaa. Waa ninka subaxu kaa soo horreeya qaadka uu qaybiyo shan marduuf buu naag siinayaa. Marsaad habeenkii markaad xisaabisal qaadkii ayaad waayeysaa shan marduuf lacagtood. War qaadka yaa xaday? Beeshow xaguu ku maqan yahay? Musuu ku odhanayaa mid cawlalaya hoos sabaroon oo halkaa fadhiyo miskiina, kaasaa malaa dadkii u dhiibdhiibay. Waar u dhiibdhiibaynayna adaa soo kale hoo qaybiye, meeday shantani? Markaa subaxiisa waanu iska ilaalin jirray. Meeshana isagaa le, meeshana adeerkiisan baa lahaa, Baasho Tooraya ahaa, Badhul Bahanta lahaa kolayga. Haddaanad Baashe si gaara isaga ilaalin, Habar Yoonis buu ahaa, Badhul Bahante ama Badhul Bahantuu ahaa. Haddana anigu icaayaa ka war. Waaya, ninka la yidhaahdo Xirsi markii saddexaad wuxuu yidhi hadday soo horrayso tii doontaa ha soo horraysee, Waddani waa diyaar. Ilaah baardi ku dhaarshe, ka warrama, miyaanu ninkaasi nifiic ahayn? Wuu og yahay dhinaca loo socdaa kuu yahay, wuu arkaa inaan madaxweyne ka jimcinayn. Maalintii dhoweyto maaragtay iyagoo idinku soo celcelinaya haayadihii Qaramada Midoobay iyo walba haayadihii inaga caawin jiray dhaqaala, iyagoo meelaha kale golayaal halkeeraboo kala ahaa ina Cirabaa laygu yidhi oo conference lagu wada hadlayay ayaa kuwii wallaahi conferenceka uu kula jiray baa ayaa warkaysiiyo halkalana goolka iigu jira. Reer wadan iyagii baa wada basaa Soomaali sogeyn meel la marayo. Ilaaha maan ku dhaartay, mala sideed nin ka badan intuu habeen walba conferenceka la qaatay idaacadda Raadiyo Garaadna ku xidhan Ee annagana konfarayska nagula jira. Alla wejiya badan aqalad idinku dhacday. Walle wax idinma dirto, walle wax idinma dirto. Anigayga ii warramayen baa ka jirdhacooday oo ii waryaanay war markaasaa meel gaadhaya kuwaasi wax la wadaan. Kowdhi, waxaan idiin sheegayaa hay-adahanay idinku wareeriyeen ee Muuse Biixi Cabdi la shiray maalintii dhood conferenceka lagu wada hadlayay madaxweynaha, maxay ka wada hadleen? Laba arrimood baa laysla qaatay sida aniga igu maqaalka ah ee igu soo warka igu soo gaadhay: in Muuse Biixi Cabdi diiday labadii sannadood iyadoo aan cidi ku cadaadin, uu yidhi sanad gudihii baan ku qabanayaa labada doorashaba, oo haddana uu yidhi sagaal rag baa dalka doorashadii ururadaa socota, muwaadiniintu xaq bay leeyihiin in cadaaladooda la eegaabay leeyihiin, intaasoo wareeg bay soo dhaafeen, sagaal baa soo hadhay, qarashaad waaliyaa ka baxay, naftaa ka baxday, nin waliba siday kuwaasi u doonayaan buu u doonayaa, kambalkay taagan yihiin. Doorashada ururadana waxay u soo bilaabayeenoo hadda halkan ugu soo gudbeen inay madaxtooye u tartamaan markay soo gudbaan wixii soo baxa. Siday kuwaasi u rabaan bay u rabaan buuhi, anigu muwaadiniinta ma kala gudbi karo. Waaya, wuxuu yidhi horta labada sanay ka qaylinayaan, labada sano anigu ii kordhiyana guurtida ma odhan, raallina kama ihi. Waxa weeye cid igu cadaadinaysaane ma jirto, cid inaan saddex iyo laba ka dhigta igu cadaadinaysaane ma jirto, cid haddii aan go'aan dee dowladdu go'aansato ka dhimaysaane ma jirto. Waaya, haddaba annagu labadii sannadood waanu diidnay haddaanu dowladda nahay. Waa sida igu maqaalaa inay dhex martay isaga iyo caddaankay ku xoqanayaan ee aad moodda inay dhaleen dee inay Ciro. Annagu inay Ciro ma hay-adaha dhalay, yaanu wuxuu reer Somaliland ahayn. Ordo hay-adaha raacday hadday ku dhaleen. Nagu hay-adaha haddaanu doono dalka waa ka eriyana hooyooda annaga xanaa kale hay-addan iyo xanaad la waalatay. Hay-adaha hay-addu ma dalkeennala leedahay? Hor dalka nin baanu u dooranayoo maandhaydu haysto oo noo fadhiyo reer Somalilanho beesha dhexe aanu ku ogeyno, garan mayno annagu. Markaa hay-addan ay kaaga dhigtay orod hay-adaha adigu raac, annagu ma naqaana malaadaa dhalay hay-adaha aday ku dhaleeni. Waaya, Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adihii sida igu maqaalaa waxay isla qaateen in sanad gudihii labada doorashoba lagu qabto, doorashada ururaduna soo horrayso, oo marka ururadan la wada galo wixii soo baxaa madaxtooye u tartamaan. Dee almidaan waasac, maxaa la ooyeysaane u niicilaydina la qaylinaysaane la cawlantiin? Waaya, waxaan oo demdemi maxay u tartaa? Ilaah baardi ku dhaarshee, bal baadha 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 oo anigu soo dhoweyn bilaa ujeeddo ah oo iska socota ma madax taabashadii bay wadeen? Maxaa khaldan? Dhinacee wax u socdaan? Kaatuugu dhalay caraynaya ilaa cari soo qabaday. Dee waan ku soo qabanayaa, soo qabso, soo qabso. De hooyadaadii tuuga, wallaahi inaan ku caaya orod iga tagin oo ni orod iga tagin caylayma baran oo nin weyn baani. Anigu dumarkiiyo waxaa kuma meeraystay iyo hoyacayga iyo waxaas. Waaya, miyuu xidhan yahay? Walle orod soo celi, wuu furan yahay. Miyuu xidhan yahay? War niyo ilmo yar baa dee laygu mara war dee ina Cali tuugow iga tag. War yaa Ilaahay gelnimadiisa. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddani waxay kaga dhegtay haayado haayado. War ma haayadaha idin dhalay? Waaya, waxaa kaloo lay soo sheegay, walaahi bilaahi tallaahi, dadka laysugu keenay saaka halkaa 28 bas waxaa laga soo raray Daami. War ina Ciriyo nimankan Daami degaane maxay isu yihiin? Maxaa isku maray? Maxaa qaldan? Waxay reerkan la cadibaya la raraya marba dhinac loo wada Daami degaan. Waaya, war inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Maanta idaacaddu way soo qadintay, waayo waxaan la yaabay dam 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 braa ma arkaysi. Dee in laydin soo dhaweynayo waanu ogey. Muusena waa la soo dhaweynaya, Kaah waa la soo dhaweynaya, cid alla ciddii soo dhoweyn doontee muwaadina gobollada waa lagu soo dhaweynaya. Ee bal waxaa faa'iide hesheen ii sheega, ilaa waa inaynu qodobo hellaa, waa inaynu wax istafiidnaa. Laakiin waa nala soo dhoweeyey, ciiddaa dhaqaaqday, hayaay, waaraadaan dad kaga soo rarayaa qoyta, waadaan dad kaga soo qoytaan, waaraadda kaga soo rarayaa go'da weyn, Berberaan ka soo rarayaa daaba tanna maqa. Waaya.
Bal haddaad Yurub iyo Ameerikaba ummad ka soo rartay, iminka gudahaad ka soo rartay, maxaad heshay? Maxay dariiqii ururada ka beddeleen? Maxaad istafiiday? Bal ii sheega waxa qarashkan China iyo Soomaaliya idinsoo siiyeen idinka saaraya ee aad doorashada ururada ugu geli la'diin. Bal ii sheega, bal ii sheega. Ilaahay ummaddiisii qodob quray isweydiinaysaa: war nimankan la soo dhoweeyo waynu aragnaa, maxay faa'iideen? Qodob kalena waa idinka doonayaa inay ii sheegtaan. Horta in badan baa ismiidh ka dhigateen 13-ka Noofembar oo aad salligii nebiga ka dhigateen 13-ka Noofembar. Noofembar, wallaahi Noofembar xitaa bilaah halkay kaga jirta si wanaagsan uma aqoon, kuwan ba ay baray oo igu qoray. Waaya, Noofembar caangarayse oo challenge laga dhigayba nawahay. Soo celi bal isuga albaabka aan ka furata yare. Waaya, waxay ii sheegtaan 13-kii Noofembar wixii aan dhulka dhaafin ama dhimanin waxaa inaga xigay 3 habeen. Mid yaroo Cira adeeru yahay oo aan xalay idinka warramayey, ilaahigoogu wuxuu iiga warramay inaan wax alle wax noo meel yaallaa haba yaraatee aanay jirin. Wuxuu ku leeyahay, waa ninka yidhi si aan idinku celiyaba ee wuxuu yidhi shan caqabadood baana hor yaalla, shan caqabadood ayaana hor yaalla buu yidhi. Maxay yihiin baan idhi shantu? Wuxuu yidhi Garxajis waa laba haamood. Aniga macnahaygu maaha inaan reerkaa sharafta le maagayo ama qaybinayo, waa edabdarra taas, laakiin waa sida inankaasi igu yidhi. Waxa adeeru ah ina Ciro, saddex adeer saddexaad iyo adeer labaad moojo wuxuu ii sheegay. Haddana waa dadka aqoonta iyo caqliga u saaxiibka ah ee wax fahansan. Waan garan la'ahay buu yidhi dhinac loo socdo oo weliba aanu Waddani ahaan u soconno, waan garan la'ahay buu yidhi. Maxaad saad u garan weyday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi shan caqabadood baa hortana hor yaallo aanaan raab ka riixayn. Oo maxay yihiin shanta caqabadood buu yidhi? Reerkii Habar Yoonis la odhan jiray buu yidhi, saddexdii haamood ee ugu muhiimsanaa, ilaah baan ku dhaartay, ugu muhiimsanaa marka magaca iyaga lasoo hadal qaado nama ogola buu yidhi. Waa kuwee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Muuse Cabdalle, waxaan leeyahay Isxaaq Carro, Ingiriis yarahoo nagu dhex jiraa nama ogolo, Gaboosay wataanoo Gaboosii lacaaye iyo balaayada iyo wax dee annagu aanu geysanay bay ka cadhoodeenoo nama ogola, waanay tegayaan, waa Gaboose, waana la hubaa. Waaya, Xirsi Cismaanoo reerkii noogu xoogga weynaayo arrintiina sulubi xabaalaha iyo waxay ka cadhoodeen mooyee nama ogola, bilowati laga qaada. Waxaa nala socda buu yidhi in yaroo carruura, saan xalay idiin sheegay, in yaroo carruura, laakiin labeentii reerka ma ayno. Waaya, Isxaaq Carre oo kadinkaanu Hargeysa ka galla ah, Hargeysa meel walba cidi kadin bay ka soo gashaa, Arab kadin buu ka soo galaa, Habarawal kadin bay ka soo gashaa, Ciidagale kadin buu ka soo galaa, waa la garanayaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan aho, kadin aanu ka soo galaaba ma jira, dhakada diyaarad baana keenta baan si gaadhaana keena dheer. Haddana waxaa manaarad ka taagan Hargeysa annaga ee kala socota. Waaya, wuxuu yidhi saddexdaa reer ee muhiimka ah ee midilaandheeri yahay, midna Ingiriiska yar yahay, midna degaankii caasimadda yahay, saddexdaa midna ma hayna, xaggaanu qabanaa ka mudaharaadnaa magooda weyn buu yidhi, saanu yeella garan mayna buu yidhi. Laba caqabadood baa jira buu yidhi oo kale. Maxay yihiin? Waa labada caqab. Wuxuu yidhi ciidankii booliska oo diyaara waxa haysta Dabagale oo Ilaahay mooye ciduu ka baqaya aanay jirin oo amarka siinayo, hadduu u baahdo intayadaba xabsiyada dhigi kara. Waaya, ciidankii RRUdoo halkaa guryaha dhakada uga soo daadanaya, iyagana waxaa wata nin Xirsi Cismaana oo isna aan dhegaysan oo la yidhaahdo ina Axmed Tir oo inadaro nimankaa me si gaara uga udanay uga cabsanaysaa maahu. Wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay inaan midna noo tudhaynin, ciday ka amar qaataana ma jirto. Amarka Muuse markay doonaan diidaano, markaasayna soo gelayaan iyagoo indhala. Waaya, shanta caqabadoodba waan wardoon tago, Ilaahay baan ku dhaartay shantiba way hor yaalliin. Waaya, caqabad kalaa hor taalla. Waxaa hor yaalla haddii maanta.
Horta maalin hore waan idiin sheeg, waxaan ku uhi ururada hadday aqbalaan u daran, hadday diidaan u daran, dhinac alla dhinac Waddani u kacaya balaayo waati laga qaada. Maxaanu leeyahay sidaa? Xirsi ma leeyahay haddii tii doontaabaha soo horraysee, tii doontaabaha soo horrayseen, Waddani waa diyaar. Waa khaayinimo, waa ay ma socoto. Dadkaa la doonayaa in sibiq biyo loogu liqsiiyo. Bidaari sibiq bay kugu gashaa, ma maqasha? Waxaa la doonayaa in si yar dadkii looga dhaadhiciyo, qurbajoogtuna dareenka halkaa kala baxdo inuu Waddani doorasho diyaar isaga yahay. Qunyarna in laga xuub siibtaa la rabaa. Ninkii loo sheegay garxajisnimada iyo midowga iyo isbahaysiga loo sheegay, odaygii kale ii sheegay koobyal ina calodhurwaah, in isagana qunyar laga siibtaa la rabaa oo laga dhex baxo, xoogaagii dul saarnaaye xoorka ahaana lagala digo ee Ciidagale Guuleed Guuleedsanaa reer Guuleed in laga diirtaa la rabaa. Waay, isagana garoon lagaga dhaqaaqo ayaa la doonaya, la yidhahdo wataa dee waa layna caabi. Waaya, waaba sax, gartay, xaq baanay u leeyihiin inay ka diirtaan, inay isa sharaxaan, maadaama Faysal 21 taagnaa, xaq bay u leeyihiin inay xoogaagaana ka diirtaan oo doorashada galaan. Haddaba hadday doorashadii galaan oo aqbalaan oo sidan Xirsi sheegayo uu Faysal odayga kale casna ka dhaadhiciyo uu jiidayo, odaygan ii sheega, odayga xiiran ee odayga halkan barabaraa yar ku yeeshay maalmihii dambe, tiro masuntii lagu buufiye, maalin baan arkay isagoo waa maalintii ugu horreysay lagu waa maalintii ugu horreysay sun laygu buufiyo. Ama sun baad arka, oma rag baa is aragteenba, oma rag baa is aragteen. Maxaa sun lagu cambaad iska ahayd, mooska iska joogay, xaggaad ku aragtay rag isagoo gabadhii masaxayso? Allah alla tabcaansanaa wallaahi. Kaasi haddii kab la liqsiiyo, biyo lagaga dabageeyo, waa la qayaabaan isle. Haddii kab loo gogoyo, waa la qayaabaan isle. Ninkaasi miskiinnimada kabtayda haddaan u jarjaro, bileed ugu soo guro, waa tidhaaho biyahan ku cab, waa beere. Wallaahi waxaan isleeyahay waa la qaya, waayo waa masaakiin aan dhinacnaba u socon oo ninkaasaa jiidaya Xirsi la yidhaahdo. Xirsiisa waa nin fiican, isagu dantiisa waa wataa, abaarqabe waaya. Hadday aqbalaan doorashada ururada, maxay tahay caqabadda Waddani hortaalla ee inankaasi ii sheega, anna aan dareensanah? Waxaan idiin hubaa meel la ku qorta. Waddani caqabadda hor taalla hadduu doorashada aqbalo iyo hadduu diidana u daran, oo waa laga midoobayaayo 10 urur oo kale ayaa meeshii ordaya: Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Samaroon, Harti, Balaayo, Arab, cid weliba waa ordaysaa. Cid ogiba ma jirto, cid alle cid ogi ma jirte, waa laysla jiidhayaa. Balaayo waa ti laga qaada maalintay doorashada gaadho, weliba iyadoo aan doorashadii ururadaba la gaadhin iyo maalintii saxda loo kala reebayay la gaadhin, ayaa iyaga sharcigoodii dhacaya. Dhinacaasina u daranoo meelayisa sii taagaan ma hadhin, doorasho ay galaan ma hadhin, oo caqabadda ku imanaysa waa idiin sheegaya. Oo hadday diidaan u daran, hadday diidaan qasbay sameeyeen, waxay go'aamiyeen in Muuse Biixi Cabdi intuu doonoo dambe kororhsado, duniduna iyaga sidaa u egto. Waayo Muuse Biixi Cabdi iminka wuu tanaasuli, laakiin sagaalka nina ururada wata ee soo gudbay xuquuqdooda ma qaadan karo Muuse Biixi Cabdi, kumana dhaco, waana sharci dastuuriya weeyo, maxkamad baa soo go'aamisay, sidii baana lagu howlgala. Muuse Biixi Cabdi sagaalkaa intuu xuquuqdooda dejiyo labadoodan uma hoggaansami karo. Waa habeen xalay tegey, waa waxaan dhacayn waaya, oo iyagaa fudud, iyaga iyo sagaalka iyagaa fudud, waayo sagaalkan waxaa ku jira macalbeelii beelii darafyada ee aynu qasbaynay, ee ayna diidanaa, ee ayna tuhunsanaa, ee yaabsanaa, ee lahaa wixiiba idinkaa qaatay ayaa xitaa ku jiro maanta xuquuqdoodii raadinaya, ama ha dhacaan ama ha soo baxaane. Waaya, hadday sii taagnaadaan oo sii buuqaan u daran, oo sharciyadoodii baa dhacaysa, oo Kulmiye, UCID iyo Wadaniba shacab bay isu bedelayaan oo innaga inala mid noqonaya, makhaayadahay ka shaahayaan iyagoo masaakiino, xitaa askartaa ka hadhaysa. Oo dee waa awrkaa, awrku markuu da'furo maxaa la odhan jiri? Walba waxaasaa laga furtay bay odhan jiri, waxaasaa laga fura. Ma maqli jirtay qofkaa malaa'igtaa ka degto uu waash? Idinku waxa weeye calaashan qof waasho malaa'igta, waxa weeye askartii iyo nooc waliba way ka degayaan iyo ummaddii daba socotayba. Waaya, Hadday diidaan, waxaa dul taalla in sharciyadoodii ku dul dhammaato 12aad 26-keeda sharciyaddii urur xusbinimaa dhacaysa. Dam waa shacab, juuq ma odhan karaan, balaayo waa ti laga qaadaa. Xabsigaa toos loo geynaya, markaa liintii baa loo qasaya, waayo markaa waa shacab, waa shacab, ma qasi karaan dadka. Halkaa inantiiyo inanka marayay la mid yihiin. Waaya, hadday galaan Waddani maxaa heeya? Hadduu Waddani galo, anigu waan garanayaa waxaa helaya. Waddani 10 sannadood ayay ummaday dul tubnayd. Ha dul tubnaadaane wuxuu yahay waa la ogaaday. Lambar 1, qabyaalad buu qaybiyey cad oo qaawan. Lambar 2, carruurtii iyo dumarkii ayuu cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi ka buuxiyey. Lambar 3, ummadda difaacdee baraha bulshada u joogtoo dhani waa dadkii kala qaybiyayaasha oo waa bilaa xigmad, qodobeeya garan maayaan oo bal waxaa diidantiin iyo waxaa ogoshiin dadka u kala saara. Waa Garxaj, Garxaj reerbaasaa la isugu xoqayaa, madaxoo laandheeraah oo ilaa Etoobiya ilaa beri guntii joogo aan waxanba ogeyn ay ka sheekaynayaan oo Garxajis la yidhahaa saa la isu marmarinayaayo. Awrku markuu googo wuxuu ismariyaa ama uu awr kale arko. Dadkii dhaqankaana hodee miyi baan u badanahay, la socda bahdii miyigana waayahay oo dhaqankii Soomaaliyeed baan wataa. Awrku markuu awr kale arko, geed halkana intuu isku tuuraabuu ku xoqdaa. Haddaanay magacan ku dhegin, waxbaa ku odhanaya qadayn maysaan. Qaybina lacag bay ku urursataa, islaamihii bay furatay oo meelahan baraha bulshaday joogaan oo magacan baa loogu celceliyaa Garxaj, Garxaj, gadaadna waa lagaga diirtaa oo cid waliba danbayleedo waxbay diiranaysaa. Waaya, xusbigani 10-kan sannadood ee uu jiray kuu yahay waa la ogaaday. Ha la ogaada 10-kii sannadood ummaddii waa in cuqdadii halkaa taagan tahay, waa in muraara dilaaca, waa in yaabtay oo banjartay oo sagxadda fadhiisatay, waa in gidaarada taagtaagan. Waar dadkii wada labeenta ahaa ee Garxajis, Garxajis ma idin leeyihin reer kasta, walaahi bilaahi tallaahi, Habar Awal ha noqoto, Habar Jecla ha noqoto, Garxajis ha noqoto, Arab ha noqoto, reer kasta labeentiisii xusbigaa bilowday ee ku jirtay haddaad saddex qof soo heshaan, wallaahi bilaahi tallaahi been baan idiin sheeg. Waryaa, Garxajis aan idiin taataabto, ina Sulubkani ka mid buu ahaa labeentaa, Duur ka mid buu ahaa, ina Buumbaa ka mid buu ahaa, ina Buumbaaga yare kale ururka furtay ka mid buu ahaa, ina Buumbaa walaashii ka mid bay ahayd, Kaltuun Hebel Xuseen ka mid bay ahayd, Faadume Siciida Habarawal ka mid bay ahayd, Ismaaciil Yariya wixii iminka sagxaddaa la dhigay baan u malaynayaa. Waaya, ummaddii labeenta ahayd ee Garxajis iyo haan walba ka soo jeeday, Habarawal ha noqoto, Habar Jecla ha noqoto, Arab ha noqoto, Samaroon ha noqoto, Harte ha noqoto, ummaddii labeenta ahayd way degtay. Maxaa isagu hadhay? Way ka degtay markay yaabeena gaadhigu dhinacuu u socdo la garan waayey ayaa nin weliba habeen ka degay. Maxaa isagu hadhay? Tadhase iyo Hebel Yonis iyo Megiste iyo dadaan soonsama Etoobiyaan maxay yihiin? Jareer waa noocma aan garan way, iyo in Cumar Dool iyo odaygaisna Baabajay Tolom iyo madaxa koofiyadda ku xejiya halkan baraha bulshada jooga. Rakaab noocaasa iyo xoogaa habla ah ayaa isugu soo hadhay. Akhlaaq xumada kaluu keenay Waddani ee meelmahan aan arkayey, sidii ummad la xasuuqay oo la laayey iyo laba beelood oo isdilaya ayaa madaxa weer cas laynoogu soo xidhay. Bal idinku weerkan casi xaguu u socdaa? Waa akhlaaq xumooyinka iyo edebdarrooyinka iyo gunnimada ku soo korodhay Somaliland ee haddana aan la dareensanayn ee loo jeedin. Bal waxay iiga soo jawaabtaan, weerkan casi xaguu u socdaa? Muxuu yahay weerkan casi? Maxay u tartami laayihiin shacabka iyo carruurta iyo dumarka ugu dhex meeraysanayaan? Lama yaqaan. Weerkaa casi waa akhlaaq xumo soo korodhay. Waaya, 10-kaa sannadood iyo sanadkan ugu dambeeyey ha u darnaadee, ummaddii Somaliland iyo taageerayaashay ku xoqanayeen saasay u eegeen xusbigan. Waxaan idiin waday qodobkii ahaa Waddani hadduu galo doorashada ururada maxaa helaya ayaan idiin wadaa. Hadduu doorashadan aqbalo u daran baan idinku idhi, hadduu diidana u daran, oo sharci dhicistiisii ayaa bisha 26-ka bisha 12aad ku eeg oo shacab buu isu bedelaya. Wallahina asalaamu calaykum dambe la odhanay, oo raggii sagaalka ahaabaa diyaarsan oo fadhfadhiya. Waaya, wuu ku qasban yahay markaa inuu sagaalkii la galo doorashada ururada, waayo sharciyadiisii baa dhacday. Haddaba 10-kaa sannadood waa la eegay xusbigani kuu yahay, Somalilandna way eegtay, maadaama madaxweynihii tanaasulay oo yidhi Sanad gudihii baan ku qabanayaa labadii doorashaba. Macal hay-adahay sheegi jireen oo jireen hay-adaha hay-adihii aan soo jir ayay ummaddii nimankan sidaan u eegtay. Hadduu doorashada is yidhaaho gal, ballan Ilaahay Waddanii 60% ama 50. Internetkaa ina waabiyey, ma inoo sheergaraysan? Waan bedelo, mid kale aan ku bedelay. 60% Ilaahay ummaddiisa dul saarani maalintay doorasho galaan way ka degaysaa. Waayo, yaa la raacayaa? Doctor Maxamed Cabdi Gaboose halkan ordaya oo intaasoo sannadood soo samreeyey oo soo dhacayey oo soo damiye diglahaa oo intaasoo arrimo gudood soo maray oo aan weli ri'i Somaliland joogta geeska ridin oo nabad weyn lagu naaloonayo ku baaqa oo taagan xitaa haddaan dhaco anigu halkaasaan ka baxaya ayay ummaddu qabsanaysaa. Somaliland oo dhanna ku kalsoonta. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ilgaara ku haya oo la socda ninkaa. Ninkaasi markii saddex jeer buu dhacay oo ururnimo ku dhaca. Saddexdaa jeer intaa in leegu inoo geystay la garan maayo. Weligii Soomaaliya laguma xaman. Kuwani macalqarashkay sitaanku furta bilaahi. Waxaa naloo caddeeyey in Jaynaha oo Taiwan ka cadhaysan iyo Soomaaliya ay soo siiyaan lacagta ugu badan, oo lacagtaa Kenya iyo Nairobi laga soo qaado ayaa naloo caddeeyey oo idaacadda loo sheegay, oo ay Nairobi markay marba isu dabagalaan ay u tagaan ay soo qaadaan lacagtaa oo lasoo fangaleeyo. Waana arrinkay wadaan reer Waddanina waa federaalism. Federaalism waa qandaraas ay Nairobi ku soo galeen, waa la hubaa, caddayntiisana waanu soo wadnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa ummaddii dabeedna gaarigan saareed markay yidhaahaan ururadaanu gelaynaa, ummaddii Gaboose iyo Cabdilaahi Dahab baa la kala dooranaya. Haddana Ilaahigoog ilaa 600 oo qof oo taageerayaasha Waddani waxay noogu dhaarteen oo saddex walla bilo noo mareen, hadday halkaa maraan waxaanu kala dooranaynaa Gaboose, ururka Rajo iyo Barwaaqaanu kala dooranaynaa. Dibna annaga Waddani noo mateli maayo. Waxaan kaluu la galgalanayayna Cira la yaabsaya doorasho, doorasho daar oo yaa diidan dee orodgal, yaa diidan sababtan doorashadu ka hor taalla? Bal cid diidan weydiiya, carruurtiiyo dumarku ka horleey. Bal ummaddan hor tuban sidaa u eega. Car qof waxgarad ah, nin Isxaaqa baan garaacoo madaxa, waxaan ku yidhi yaa idinkaga jira dadkaa labeen, dad labeynayma ku jiraan oo Isxaaqi xusbiga ah? Wuxuu ii sheegay nin saldhiggan ayuu Hargeysa beri haysan jiray oo Cabdisigis la yidhaaho. Ii sheegay oday Cabdisigis la yidhaahdo oo saldhigga dhexe haysan jiray, saldhigga nayuu Hargeysa mar haysan jiray ayuu ii sheegay. Qof Isxaaq oo magaciisa iyo muuqiisa uu garanaya ninkaasi, qurbuhuu joogaa ninkaa Isxaaq oo xaggan Yurubtuu joogaa. Wuxuu igu yidhi ninkaasaan garanaya, wax Isxaaq oo la socda xusbiga ah oo aan magaciisa xusi karo. Waxa kale waa ciyaalka iyo dumarka iyo masaakiinta $5 loo qaybiya maalintaa intay qaataan, dabeedna meel loo socdaba aan waru haynin. Ummaddii kale labeenta ahayd sidii maalinba qaybi u degaysay, sidii ninkii aan bogayga soo dhigay sheegay yidhi maalinba 10 baa qaada. Horta dariiqu waa dariiqa, hadday diidaan u daran, hadday doorashada galaan u daran. Dabeedna weyn gidaarkaa cidlada iyo xafiiskaa la meelaystaa. Ilaahay baa leedin reer Maracawlow, lacagtii ay idin soo siiyeen China iyo Soomaaliyana ee laydin
Waa hagaag saaxiibayaal, war cusub kusoo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha kooxda Al-Shabaab, waxaanay digniin u dirtay.